Intaynaan gelin, maxaynu kaga faa'iidaysanayna? Waxaynu isweydiinayna, maxay bilaa kale kaga duwantay? Waxay kaga duwan tahay waa bil albaabadii jannadoo dhan la furayo, albaabadii samadoo dhan la furayo. Xadiidka labada riwaayaba way soo arooreen. Maxaa loo furayaa? Waxaa la rabaa wax kasta oo wanaaga dadka in lagu dhiirigeliyo. Albaabadii naartoo dhanna waa la xidhayaa, oo waxaa loo xidhayaa in qof kasta oo ku hamiyi lahaa inuun xumaan sameeyo in la yidhaahdo albaabadii naartaba waa lagaa xidhaye, haba ku mashquulin xumaan. Malag baa dabeetana dhawaaqaya: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir." War qofkii wanaag doonayona waa tan bishii wanaagu, qofkii xumaan rabowna gaabso, maalmihii xumaanta lama joogo. Shayaadiinta oo cadowgeenna koowaad ah na waa la xidhxidhayaa. Qofkii marka waxaa la isugu diyaarinayaa waddo kasta oo wanaag ku samayn lahaa. Albaabkii jannadaa loo furay, albaabkii samadaa loo furay, kii naartaa laga xidhay, shaydaankii waswaasin lahaabaa laga joojiyey. Si wal oo qofkaasi uu xumaan ugu dhici lahaaba waa looga ilaaliyey, waddo kastoo wanaag ku samayn lahaana waa loo fudeydiyey.
DahabPlus waa ka keliya aynu isla waafaqsannahay inaynan ka maarmi karin goob kasta iyo goor kasta. DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa anigoo Cabdikariin Cabdirashiida iyo Ardaa Media oo idin leeyahay waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ramadaanta ama barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee podcastka ahaa aan ugu talagalnay inaad ga faa'iidaysataan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida xalqadaheenii hore u aragteen, maanta xalqadeenan way ka duwan tahay xalqadii hore. Waxaa ku casuuman Xamse Mustafa Cali Cumar, Xamse Cumar Kujoog baad inta badan u taqaanaan, ka mid ah dhalinyarada iyo haldoorka waddanka. Xamse walaal, soo dhawow. Sharaf bay noo tahay inaad mar kale Ardaa nugu soo booqatid. In badan baan ku raadinaynay, in badan baad magaranaysaayey mashquul iyo hawlo jira awgood aan isku soo qaban kari weynay. Maanta marti baad noo tahay, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Walaal Cabdikariin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, adiga iyo bahda Ardaaba. Waxaan ka mid ahaa fanskiina runtii idin daawan jiray. Marka waxaan islahaa un malaa weli lama gaadhin waqtigii adiga lagu yeedhayey inta dadka maaragtay qiimaha leh la casuumaya ka faa'iideyso. Maantana mar haddaynu kulannay aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waad mahadsantahay walaal.
Sharaf bay noo tahay walaal, anaguna waana rajeynaynaa adiga iyo dadka kugu xidhan iyo weliba dad cusub oo badanna inay wax badan kaa faa'iidi doonaan. Anugu Xamse si shakhsiya waan u aqaanaa, laakiin bal bulshada intaan aqoon, bal Xamsow in yaroo kooban geedigaaga waxbarasho si kooban, bal Xamsi.
Cabdikariin, horta waa su-aasha ugu adag ee runtii la isweydiiyo su-aashaasi. Qofka bani aadamka marka la yidhahdo naftaada wax ka sheeg, runtii aad bay u adag tahay. Waan se soo koobi doonaa una intan CV-yada inta badan lagu qorta ee maaragtay lagu shaqo tago Ayuun baan kusoo koobi doonaa walaal.
Ayuun ka dhigi doonaa.
Magacayga sidii aad hore u sheegtay waa Xamse Sheekh Mustafa Cali Cumar Kujoog. Social media baa magaca Xamse Cumar Kujoog uu muddo iigu qorna, waana family name oo magaca qoyska, kaasuma markaa bulshada badankeedu ay ii baratay. Anu Burcaan ku dhashay, Burcaan ku koray, Burcaan waxbarashadeeda ka bilaabay, malcaamad, dugsi hoose ilaa iyo dugsigii dhexe aan ku dhameeyey. Waxaan arday ka ahaa iskuul la odhan jiray Cabdulla Nuuri. Markii dambe Hargeysaan usoo wareegay, dugsigii Nuuraddiin, dugsiga sare ardaydii lagu bilaabay baan ahaa. Markii dambena waxbarashadeydii sare waxaan u baxay dhulka barakaysan ee Maka Almukarama. Waxaan waxbarashadeedu ahayd shareeco, gaar ahaan takhasuskaygu xadiith buu ahaa. Markii aan dalka kusoo noqday baan waxbarashada sii waday. Waxaan u wareegay qeyb kale oo Islamic banking, waxaan la yidhaahdo baananka islaamiga iyo dhaqaalaha. Post graduate baan ka diyaariyey, master degree baan haddana kusii daray. Markii dambe macallin baan noqday. Haddana macallinimadiiba waxay igu kaliftay inaan sii xiiseeyo inaan bal waxbarashada ama takhasuska educationka la yidhaahdo inaan haddana wax ka dhigto. Post graduate baan ka diyaariyey, haddana master degree baan ka diyaariyey. Haddana waxa aan wadaa oo gebageba ah darajadii saddexaad ee PhD da oo iminka aan maaragtay buugga qoraalkiisii aanu ku jirno. Intaasi waa intii waxbarashada. 2010kii ayaan kusoo noqday dalka markaan waxbarashada sare ka imi Macallin baan noqday. Isla dugsigii aan ardayga ka ahaa ee Nuuraddiin baan macallin ka noqday muddo 6 sannadooda. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Telesom, shirkaddaa weyn baan muddo 11 sannadooda aan ka shaqaynayay qeybo kala duwan. Intaa waxaa kaloo ii dheeraa uun arrimaha bulshada oo malaha bulshada badankeeda meelahaan isku baranaya, ka shaqaynta arrimaha bulshada, caawinta dadka danyarta ah, howlaha khayriga ah, waxyaabaha markaa inta badan la xidhiidha. Miidiyahana xoogaa waan ka agdhowaa oo barnaamijka caweyska culimada iyo barnaamij kale oo Iftiinsha la yidhaahdo iyo dhowr barnaamijoo noocaas oo waqtiyada Ramadaanta oo keliya ayaan lug la soo geli jiray saxaafadda. Intii imika u dambeysayna jaamacadaha ayaan macallin ka ahay. Jaamacadda Golis oo maamulkeedana aan ka tirsanahay, macallinna aan ka ahay. Waqtiyada ka midana jaamacadaha kale dalka baan wax ka dhigdhigi jiray. Marka adu marka la isku soo koobo, macalinimo uun baa hawshaydu ay markii dambe isugu soo ururtay iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada. Marka intaasumaan ku koobaya.
Xamso, waxyaabaha ugu muhiimsan ee yani aadka iminkana loo qadariyo, loo qiimeeyo, waxaa ka mid ah shayga mutadawacnimada la dhaho ama istiranaha, qofka istira. Inta badanna waxaad ku calaamadsan tahay dadka xagga maaragtay kor u qaadidda habdhaqanka iyo u dhowaanshaha Ilaahay iyo diintiisa. Waxaan in badanna arkay adigoo si magaranaysaa khayriya ama dowraad ka qaybgelaya ama yani dad isku soo ururinaya ama magaranaysaa. Maxaa kugu inta badan kugu dhiirigeliya inaad arrimaha mutadawacnimada ay qofku dee adigoo imka saad ii sheegtay saa u shaqaynaya, double mastera, PhD dii wada, waqtigaaga uu yaryahay, haddana inaad arrimaha mutadawacnimada aad u sii ma garanaysaa u sii ugu sii jirtid, maxaa kugu dhiirigeliya?
Mala su-aashu waxay ahayd maxaa kugu dhiirigelin jiray. Iminka xoogaa waxaan isku tiriyaa qolyaha fadhiistay. Mar baan aad u xiiseyn jiray runtii. Waana wax inta badan la xidhiidha hobbiska qofka, waxyaaba uu xiiseeyo. Marka ilaa waqtigaan dugsiga ku jiray waxaan ka mid ahaa dadka xiiseeya waxyaabahan socialka ah, adeega bulshada, dadka isu keenistooda, waxyaabahaas oo kale. Nooca ma hibena way ahaydoo waxaan runtii waqtiyadii aan yaraa qolada tabliiqa waxay waxyaabaha aan runtii Ilaahay ugu mahad celiyo, abaalka weyn aan ugu hayo qoladaas waxaa ka mid ah jamaacada tabliiqa in aan dadka la hadlay ay bareen. Marka maadaama fagaara ka hadalka ku wanaagsanaa, dadka iyo isu keenistooda iyo isku xidhkooda ku wanaagsanaa, waxyaabahaasaa runtii qayb ka ahaa. Markii dambana dee waajib bulshay noqotay oo runtii markaad aragto dad danyara, waqtiyada Ramadaanta qoysaskiyo baahan, waxyaabo badan oo maaragtay baylaha, waa tii murtida Soomaalidu odhan jirtay: "Xilna damaq ninuu dhibay." Xilku waxa uu damqaa qofka uu dhibayo. Marka markaad aragto intaasoo baahiyoodoo bulshadaada dhexdeedii ka jirta, xil baa ku damqaya, marka adigaa istiraya. Marka runtii waqtiyada 2011-kii laga soo bilaabo waxaan qayb ka noqday dee bulshadaas uun dhalinyarada ahayd oo iminka dintoodii waaweyneyd dee raqayo team iska noqdeen oo maaragtay iska kala mashquuleen. Waqtiyo dheer dadaanu soo wada qaadanay oo runtii halkan aan ka salaamayo, arrimaha bulshada ka soo wada shaqaynay. Marka waqtiyadii abaaruhu dhaceen, waqtiyadii duufaanadu dhaceen, ilaa waqtigii Beledweyne maaragtay dee halkan Somaliland lacagta looga ururiyey, fatahaaduhu ay ka dhaceen, waxaasoo dhan waxay ahaayeen uun dee xilkaa ku damqaya ee ku diraya inaad maaragtay bulshadaadii iyo dadkaagii wixii aad u qaban karta aad u qabato. Waana qori isu dhiiboo dee marba jiil baa kacaya. Marka iminkana runtii dee dhalinyarada ka shaqaysa waxaan isku dayaa un wixii talo iyo tusaale iyo khibrad aan la wadaagi kara inaan la wadaago. Gaar ahaan muddooyinkan dambe waxa bulshadeena aad ugu soo batay jaamacadaha, weliba gaar ahaan kuliyadda social scienceska ama gaar ahaan social worka, oo ah kuliyad lagu barto adeega bulshada iyo sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Mudday qaadatay dadka in la fahamsiiyo kuliyadda laftigeeda, laakiin iminka waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu dadka badan jaamacadaha badankooduna. Jaamacadda Golis way bixisaa, Jaamacadda Hargeysa way bixisaa, Admas way bixisaa, jaamacaddan cusub ee Maandeeq way bixisaa, jaamacado kala duwan oo runtii dalka oo dhana baa bixiya, dhalinyaraduna way xiiseeyaan. Marka runtii iminka kaalinteedu waxay ku soo ururtay Ardayda aan wax u dhigayo iyo jiilashaa dambe ee raba inay ka shaqeeyaan, inaan wixii khibrada ee aan marba la wadaagi karo aan la wadaago. Waxaan kale oo maaragtay marba waqtiyada qaarkoodna aan la shaqeeyaa runtii ururada samafalka ee howlaha ka shaqeeya. Marka guud ahaan waxaan odhan karaa uun dareen uun maaragtay ka yimi bulshada iyo dadku in maaragtay dee baahi ay qabaan, baahidoodiina la daboolo ayuunbaa runtii marar badan igu kalifi jirtay. Waxaanan markii u dambeysay ku gebagabeeyey buug aan ku ururiyey dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee iga soo maray arrimaha bulshada. Buuggaas waxaa la yidhahdaa Dhacdiyo Dhugasho. Marka ilaa 20 cashar, aan idhaahde 20 dhacdo iyo casharada laga baran karo, ilaa 100 cashar oo 20-kaa dhacdo ku jira ayaa dhowr iyo tobankii sane arrimaha bulshada aan ka shaqaynayay wixii aan kala kulmay buuggaasaan ku ururiyey. Iminkana markaa kaalinteedu waa uun inta badan tala iyo tusaalahaasu.
Inaad yani wax soo saar aad noqotid oo aad soo saartid dhalinyaro dambe oo halkii kasii wada.
Intii awoodda.
Maadaamaad idinkaad isku tiriso odayaasha.
Intii awoodda.
Walaalow, aan hoos soo dhaadhacnay, waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Maadaamaad in badanna ku dhex jirtay arrimaha wacdiga iyo diinta, bal sideebaa looga faa'iidaysan karaa bay kula tahay bisha barakeysneed Ramadaan ka dhalinyar ahaan, weliba si khaas haddaan ku sii weydiiyo?
Walaal Cabdikariinow, sidaad runtii tilmaantay, dee maanta bishii barakeysneed baa inoo soo gashay Ramadaan. Waa fursad ama waa kansho, ereyga Soomaaliga ah ee fursad u dhigma. Xaqiiqada marka la eegana, Ilaahay subxaanahu watacaala sanad walba hal mar buu jaaniska iyo fursadda uu ina siiyaa. Ummadihii inaga horreeyey waxay noolaan jireen waqti aad u dheer, kumaan kun sano. Nebi Nuux calayhi salaam marka laga warramayo, intii uu dadka diinta ugu yeedhayo keliya marka la tilmaamayo ayaa la yidhahdaa dee maaragtay 950 sannadood ayuu dadka u baaqayay. Maaha intuu noolaa, waa intuu dadka diinta ugu baaqayay. Ummadahaasi qaarkood waxay noolaan jireen intaasoo kunoo sano, dhowr boqoloo sannadood. Waxaa la sheegaa islaan ayaa inan ka dhintay ummadihii hore ka mid ah. Deedna iyadoo barooranaysaa la yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tidhi, "Inankaygii baa dhintay isagoon adduunyada waxba ka arag." Intuu noolaa baa la yidhi, waxay tihi 300 oo sano keliya. Waa ummadihii hore. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa iman doona dad noolaanaya 60 sano, 70 sano. Waxay tihi, "Oo kuwaasi maxay ka xiiqayaan? May salaadun galaan 60-ka sano ama 70-ka sano, iyagoo sujuudsan baabay u dhammaan lahayd." Marka innaga ummadeennu, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waqtigooda kooban, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70." Ummadayda cimrigeedu waa 60 ilaa 70, in yar baa dhaafta. Maadaama innaga waqtigeennu kooban yahay, ummadihii kalena waqtigoodu uu aad u dheeraa, haddana xagga acmaasha iyo jannada iyo wanaagga ummaddeenaa lambar wana. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Haddaba sidey ummaddani ku gaadhay ummadihii kumaanka kun intaasoo kun oo sannadood noolaanayay? Waxay ku gaadhay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ina siiyey fursado kooban oo qofku markuu ka faa'iideeyo abaalka iyo ajarka uu ku helaya uu laban laaban yahay. Tusaale ahaan oo kale, dee Ilaahay subxana wa tacaala waqtiyadiibu ayuu kala fadilay, wuxuu kala fadilay goobihii. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa maalinta Jimcuhu dee toddobadii cisho uu ka tilmaaman yahay. Bilaha marka la yidhahdana bishii Ramadaan way ka tilmaamanta. Maalmaha marka la yidhahdo 10-ka maalmood ee bisha Dilxija u horreeya way ka tilmaaman yihiin. Habeenada marka la yidhahdo 10-ka habeenee bisha Ramadaan u dambeeya way tilmaaman yihiin. Maxay ku tilmaaman yihiin? Waxay ku tilmaaman yihiin in qofka Ilaahay waafajiyo ee dadaal la yimaada muddadaas in uu heli doono wax uu ku gaadho boqolaal sano. Tusaale, bisha Ramadaan 10-ka dambe waxaa ku jira habeen Leylatulqadri la yidhaahdo. Suurad dhan baa Ilahay subxana wa tacaala kaga warrama: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri." Waa la isweydiiyey marka, "Wamaa adraaka maa leylatu lqadri?" "Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr." Habeenkaasi baa Ilaahay yidhi waa habeen ka qiimo badan 1000 bilood. Waa 83 sannadood iyo dheeraad qofku camalkii uu samayn lahaa buu habeenkaa qura ku helaya. Yacni cimrigiisi waa in ka badan. Waayo cimrigeenu imisuu ahaa? 60 ilaa 70. Dhowr iyo 80 sannadood macnaheedu waxa weeyaan cumrulghaalibka ummaddan cimrigeeda in ka badan. Marka bal waxaad ka warantaa haddii habeen laba, saddex, afar Rabadaan Ilaahay habeenkaa ku waafajiyo, macnaheedu waxa weeyaan dee 1000 sannadood Ayaad markaa waxa weye la tartamaysaa dadkii markaa waxa weye camalka samaynayay. Walaal, markaa bishani waa fursad iyo jaanis. Marka lasoo koobo, Ilaahay subxaana wa tacaala bishan wuxuu ka dhigay bil isbedel, wuxuu ka dhigay bil tababar. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markay soo gasho wuu ugu bushaareyn jiray saxaabada. Jaa'akum shahrun mubaarak buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, bil barakaysan baa idiin timi. Bishani intaynaan gelin, maxaynu kaga faa'iidaysanayna? Waxaynu isweydiinayna, maxay bilaa kale kaga duwantay? Waxay kaga duwan tahay waa bil albaabadii jannadoo dhan la furayo, albaabadii samadoo dhan la furayo. Xadiidka labada riwaayaba way soo arooreen. Maxaa loo furayaa? Waxaa la rabaa wax kasta oo wanaaga dadka in lagu dhiirigeliyo. Albaabadii naartoo dhanna waa la xidhayaa, oo waxaa loo xidhayaa in qof kasta oo ku hamiyi lahaa inuun xumaan sameeyo in la yidhaahdo albaabadii naartaba waa lagaa xidhaye, haba ku mashquulin xumaan. Malag baa dabeetana dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. War qofkii wanaag doonayona waa tan bishii wanaagu, qofkii xumaan rabowna gaabso, maalmihii xumaanta lama joogo. Shayaadiinta oo cadowgeenna koowaad ah na waa la xidhxidhayaa. Qofkii marka waxaa la isugu diyaarinayaa waddo kasta oo wanaag ku samayn lahaa. Albaabkii jannadaa loo furay, albaabkii samadaa loo furay, kii naartaa laga xidhay, shaydaankii waswaasin lahaabaa laga joojiyey. Si wal oo qofkaasi uu xumaan ugu dhici lahaaba waa looga ilaaliyey, waddo kastoo wanaag ku samayn lahaana waa loo fudeydiyey. Marka bishani waxay bilaha kale kala gaar tahay waa waxaasoo dhan. Maxaynu haddaba bishan kaga faa'iidaysanaynaa? Shan arrimood. Kow, soon, oo bishani waxay ku astaysan tahay waa bishii soonka. Waa tiir ka mida tiirarkii Islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soonkuna waa mid ka mida cibaadooyinka ugu qiimaha badan le bani aadamku uu sameeyo. Nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, acmaasha aan sameeyo maxaa ugu qiimo badan? Camalka ugu wanaagsan ii sheeg. Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Calayka bisawm fa inahu laa cidla lahu. Soon ku dadaal buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soonka wax u dhigmaa ma jiraan. Waa marka labaade, soonku waa cibaadada keliya ama ka mida cibaadooyinka kooban ee Ilaahay ajarkooda uu la gaar noqday. Qofku camal kasta uu sameeyo wuxuu ka helaya uu yaqaanaa, mushqaayadiisa uu garanaya. Iminka matalan oo kale hadaad Qur-aanka akhrido, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofkii Qur-aanka akhriya hal xaraf oo kasta 10 ajar buu ku leeyahay. Haddaad Faatixada akhrido, qalin iyo warqad intaad qaatood xisaabin kartaa inta ajaraad ka helayso Faatixada, inta xarafay tahay 10 ku dhufso. Soonka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: soonka anaa iska leh, mushqaayadiisa iyo abaalkiisana anigoo qurun baa bixinaya. Taasoo macnaheedu yahay waxa lagu helayaa wuu ka wen yahay waxyaabaha kuwa kale lagu helo, waayo dee Ilaahii weynaa ee boqorka ahaa ee deeqsiga ahaa ayaa yidhi anigaa gaar u bixinaya. Waxaa laga yaabaa tusaale bani aadamka dee caqligoodu ku fahmi karaa haddaynu kusoo qaadno. Iminka adigoo Cabdikariina, haddii lagu yidhaahdo niyow maanta ninaa saaxiib tihiin, hebelkii aa saaxiibka ahaydeen baa maanta ku casuumay, xoogaa yaroo lacagana uu kuu dhiibaya. Ama haddii lagu yidhahdo matalan oo kale maayarkii magaalada ku casuumay, ama haddii lagu yidhahdo madaxweynihii baa ku casuumay, ama haddii lagu yidhahdo ninka maanta magaalada ugu maalqabeensan ayaa ku casuumay, afartaa qof ee kala duwan filashada mid walba aad ka filanaysaa way ka duwan tahay ka kale. Waxaad ka filanaysa saaxiibkaa maxaad ka filan kartaa? Wax yaroo kooban. Laakiin ninka madaxda ama ninka maalqabeenka wax weyn baad ka filanaysaa, soo ma? Marka markuu ku yidhaahdo anigaa gaar arrinkaaga u dhammaynaya, Ilahayna subxana wa tacaala laysa ka mithlihi shay, Ilahay wax lamidi ma jiraane, waa tusaale aynu ku fahmayno uune. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy soonka anigaa gaar u bixinaya. Qodobka koowaad markaa 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood waxaynu kaga faaidaysanana waa soon. Qodobka labaad aynu kaga faaidaysanana waa maxay? Waa salaad. Qofku inuu istaago, ama faralkii ha noqoto ama kuwa sunnayaala ha noqoto. Maxaa soo kordhaya? Taraawiixdii baa soo kordhaysa, tahajudkii baa soo kordhaya, witirkii la tukanayay baa soo kordhaya. Marka qofku inuu Ilaahay isu taago. Nebigu alayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaana, qofka Ramadaan istaaga, salaad isu taaga, isagoo Ilaahay rumaysan ajarna ku doonaya, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaya.
Sidaasoo kale soonkiina qofka sooma isagana dembigiisii oo dhan baa la dhaafaya. Waa laba. Qodobka saddexaad, qur'aan. Bishan waa bishii qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Qofku inuu qur'aan akhriyo, kitaabka Ilahay inuu la noolaado. Maalin kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah, waagu hadduu u baryay inaan gabalku u dhicin isagoon kitaabka kala furin. Dadka qaarkood xifdiga qur'aanka inay xifdiyaan ama inay tafsiirka dhegeystaan ayay waqti geliyaan. Bishani howlahaasoo dhan dhinac iska dhig, akhri bishan, mar dhammee oo laba dhammee oo saddex dhammee. Iminka 30-ka jis ee qur'aanka hadduu rabo qofku inuu mar dhammeeyo, macnaheedu waxa maalintii waa jis. Jisku waa 20 bog. Shanta salaadood hadduu qofku u qaybiyo, salaad walba markuu ka baxo afar bog hadduu akhriyo, waa 4 daqiiqo, 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo ayuu akhriyaya. Salaad walba markuu ka baxo, salaamu calaykum, salaamu calaykum, ee uu tasbiixsada, intaanu kicin kitaabka hadduu soo qaado oo uu shan bog akhriyo, gabalku markuu dhaco jiskii uu dhameeyey. Hadduu yar kordhiyo oo saddex jis ka dhigo, 10-ka horena mar buu dhammaynayaa, 10-ka dhexena mar buu dhammaynayaa, 10-ka dambena mar buu dhammaynaya. Dadka qaarkood buu hankoodu intaa ka sarreeya oo laga yaaba inay shan jis akhriyaan, toddobaadkiiba inay mar dhameeyaan. Dadka qaarkood oo imika nool iyo dadkii wanaagsanaa marka taariikhdooda laga warramayo, dadka qaarkood baa bisha Ramadaan wax allaaliya waxay shaqo hayaan iska joojin jiray, kitaabka Ilaahay oo qura la noolaan jiray. Markaasuu maalintii wuxuu akhriyaa 10 jis, saddexdii cishe kasta qur'aankii buu dhammaynaya. 10 jeer isagoo qur'aanka dhameeyey ayaa Ramadaantii ay dhammaanaysa. Waxaan xasuustaa niman dhalinyaro ah, waaweyn iyo dhalinyaraba isugu jira, baa Ramadaan Ramadaanada ka mid waxay ku tartamayeen bal qof waliba inta jeer uu dhameeyo, qof waliba inta jeer ee uu dhameeyo. Gabadh dhalinyaro ah oo macalimad qur'aan ah ayaa markii Ramadaanku uu dhammaaday tartankii kooxdii baa la yidhi, bal ka warrama. Waxay tiri, anigu 15 jeer baan dhameeyey Ramadaankii qur'aanka. Muddo dhowr bilood kadib ah ayaan si gaara anigu weydiiyo ku uri, bal ka warran jadwalkii Ramadaantan weli ku socdaa, bay tiri. Ilaa iminka jadwalkii baan ku socdaa. Gelinka hore waqtiga salaatuleilka ilaa salaad subax ka hor, ilaa salaad subax kadib shan jis baan akhriyaa. Duhurkii markaan soo rawaxana shan jis baan akhriyaa. Habeenkii markaan seexana shan jis baan akhriyaa. 15 jis bay maalintii, labadii cishe kasta mar bay dhamaynaysaa. Waa inan yar oo macalimadu Hargeysa joogta. Dee culimadii muslimiinta iyo taariikhdooda markaad ku noqoto, Imaamu Shaafici oo kale waxaa laga sheegaa 60 jeer inuu qur'aanka dhamayn jiray. Marka arrinka saddexaad waa qur'aan. Arrinka afraad ee lagu buuxinaya wax bixin. Bishan waa bishii wax la bixinayay. Qofku inuu jaabka shaydaankii weerarka kugu soo qaadiya koodhinaya waxba ha bixinina waaba lagaa xidha. Sidaa awgeed maalin walba waa inaad isku dayda inaad intii awooddaada ah, wixii kun shilinna ha noqoto, inaad wax bixiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadaan. Sadaqa waxa ugu qiimo badan ta bisha Ramadaan la bixiyo. Qodobka ugu dambeeyan kaga baxaya waxa weeyaan shanaad, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa cibaadada ugu fudud haddana ugu qiimaha badan. Qofka muslimka ahi hadduu dee dhadhankeeda fahmo. Marka waxaa la isweydiiyaa, wax kastoo qofka bini aadamka sameeya waxay ku xidhan tawfiiqda Ilaah, in Ilaahay ku waafajiyo. Oo hadday awooddeenna noqon lahayd, dee dikriga cidiba inagamay dheeraysayn, sooma? Isagoo cibaadada ugu fududa haddana inta Ilaahay waafajiyaa way koobanta. Marka nin baa u yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kathurat calaya. Rasuulka Ilaahayow, waxyaabihii islaamku ii farayey sharaa'icdii baa igu farabatay, ee waxaad ii sheegtaa hal midh oon ku dhego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala hibo u siiyey waxa la yidhaha jawaamicu lkelim, hadal yaro kooban oo macno ballaaran. Sangaabtu uga soo qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Hal qodob haddaad doonayso kooban, carabkaagaasi xuska Ilahay ha ka qoyanaado. Marka qodobka shanaad ee bisha Ramadaan aynu kaga faa'iidaysanayna waxa weeyaan waa in Ilaahay la xuso. Xusku wuxuu ka mid yahay iminka runtii aad waxaan ugu farxaa haddaad iminka magaalada Hargeysa dhex lugayso ama dhulalka Soomaalida aad dhex lugayso, baraarug badan baa jira xuska Ilaahay subxana wa tacaala. Qof dhalinyaro ah oo aan ama tusbax kan la rogayo ama kan lambarka aan gacanta ku sidan, weliba habluha usii bataan, waa naadir inaad aragtaa. Marka waxaad fahmaysaa in aad iminka loo soo fahmay faa'iidada iyo muhiimadda dikriga iyo xuska Ilaahay uu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay marka erey yaro ka kooban oo qofku uu markiiba odhan karo, haddana ajarada iyo wuxuu ka helayaa ay aad iyo aad u ballaadhan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, waxaa jira afar erey oo qofku markuu sidaa afka uga soo saaray ay afkiisa ka soo baxaan ayay cirka u baxayaan, carshiga Ilaahay bay ku wareegayaan, iyagoo hugun iyo cod bixinaya oo ku dhawaaqaya magaca qofkii yidhi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa afar erey oo ka kooban, qof kastaana odhan karo. Sidaa markaad u tidhaahdana magacaaga carshiga laga xusaya. Marka luqadii dhalinyarada lagu hadlo, dee carshiga jaamgaree, daqiiqad kasta waa in magacaaga dee carshiga laga xuso. Nebigu alayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida buu saxaabadiisa qaar soo kaxeeyey, geed qalalan ayuu hoos istaagay, ulub sitay buu ku dhufto, deedna laamiiba waxa daatay caleemihii. Deedna nebigu wuxuu uhi, ma idiin sheegaa afar erey oo qofka muuminkaa dunuubta uga daadiya sida ushaydaasi ay caleemaha u daadisay? Afartan erey buu u sheegay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy afarta erey Ilaahay adduunyadaba ugu jecel yahay waa afartan erey. Afarta Nebi Maxamed adduunkaba ugu jeclaa ee uu yidhi wax kastoo cadceedi u soo baxda waan ka jecelay waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar. Wuxuu inoo sheegay nebigu alayhi salaam laba erey oo carabka ku fudud oo Ilaahay jecel yahay oo miisaanka maalinta qiyaame ku culus: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam kayd ka mida kaydadka jannada, laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame in maalinta qiyaame la keeni doono qof, kadibna intaas oo buug oo dunuubtiisiiya in miisaanka loo saari doono maalinta qiyaame. Miisaankii iyo acmaashii baa la miisaamaya, dabeedna miisaanka qaybtii xumaanta dhulka tegeysa, qaybtii wanaagguna way dallacmaysaa. Qofkii markaa wuxuu yaqiinsanaya inuu halaagsamay. Mar hadduu arkay miisaankii waxa uga soo baxay, naar baad gelaysaa buu is odhanaya. Kaadh yar ayaa deedna lasoo saaraya, markaas odhanaya kaadhkaa ayaa hadhay. Samson, Ilaahu muxuu kaadhkani ka tarayaa? Dee miisaanka dhinacaa u degayba. Kaadhkaa waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah. Bidaaqadaa yar waa la saarayaa, wax allaala iyo wixii culays ahaa oo dhan way la degaysa, cirkay u dallacaysa. Nebigu alay markaa kelmaddaas wuxuu yidhi, war ku celceliya, jadiduu iimaanakum bilaa ilaaha ila Allah. Iimaankiina ku cusboonaysiiya inaad ereyga laa ilaha, inagu ereyga xus ahaan uma naqaano laa ilaha ila Allah. Qofka imika hadduu ku arko adigoo laa ilaha illa Allah, maxaa dhacay buu ku odhanaya, in wax dhaceen ama cidi dhimatay ama qof dee islaamka soo gelaya mooyaane. Laakiin waa dikri Ilahay subxana watacaala lagu xuso. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ah mawduucan anigu ugu jecela inaan ka hadlo, wax ka qoro salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada muslimiintu waxay gaadhsiiyaan boqolaal faa'iido waxa laga helo adduun iyo aakhiraba. Waxaan kusoo koobi lahaa werwarka adduunyada iyo werwarka aakhira labadaba salliga nebiga u dawaa. Marka in qofku uu barto carabkiisa uu baro, oo dadka qaarkood waa laga yaba inay yidhahdaan markaa dee nin waqtiba uma helo. Boqolaal waqti baynu haysanaayo oo aad Ilaahay xusi karto. Iminka tusaale ahaan oo kale Hargeysa basas baa la raacaa ama dhaweeyaa la raacaa. Dhalinyarada haddaad weydiiso waqtiga ay baska saarayiin maxay qabtaan, waxba waxa laga yaabaa boorarkaa iska akhrisanayo, Alla Aamin Pharmacy iyo maxay company iyo waxyaabaha inuu iska daadaawanayo. Hadduu Ilaahay xusi lahaa, waxaa laga yaabaa wax badan buu ku buuxin lahaa. Gurigaaga markaad ka baxdo, masaajidka oo laba sekadood kuu jira haddaad istaahdo sii istikfaarso, waxaa laga yaabaa 100 jeer adigoo astakfirullah yidhi inaad gaadho. Marka la isku soo wada duubo, maxaynu Ramadaan kaga faa'iidaysanaynaa? Cibaado noocay doontaba ha noqoto. Shantaasaa laakiin usii waaweyn oo shantuba ay xidhiidh dhow la leeyihiin bisha Ramadaan.
Way hada waxaan soo adaysaa tahay, yani cibaadooyinkiina ay sidaa u fudud yihiin qaar oo yani iminka saliga nebiga, yani adkaarta, yani salaad iyo sidoo kale. Maxaa la odhan karaa haddaba dhalinyaradii maxaa caqabada ka hortaagan inay saa u cibaadaystaan ama yani cibaadada aada ugu garanaysaa? Dadkeena waxaad moodaa maalintuu 60 jir gaadho inay soo islaamaan oo ay maalintaa masaajidka galaan. Intuu dhalinyarada yahay ninku odhanayo dhalinyaraan maxaa garanaysaa?
Cabdikariin, waa suurtagal, laakiin iminka waa cagsiga. Berigii hore sidaa ahayd. Berigii hore haddaad masaajidadeena gasho, oday weyn oo 60 jira mooyaane cid kale kumaad arki jir. Iminka laakiin masaajidada yaa u badan? Dhalinyaraa u badan. Goobaha cibaadada, goobaha waxbarashada, dhalinyarada runtii aad iyo aad ugu badan. Oo inagii markii dhawatay dee tusaale usoo qaadanay dikriga. Qofka dhalinyarada aad aragtay iminka suuqa kaaga hor yimaadaaba tusbax buu gacanta ku sitaa, dikri buu afka ku hayaa. Laakiin waa saa aad sheegayso, Soomaalida dhaqankaa berigii hore way lahaan jireen oo qofku markuu da' gaadho ayuu xagga aakhiro. Marka waxa la odhan jiray hebel da'dii wuxuu gaadhay weysada uu qaadanayay.
Islaam baa la yidhi, "Odaygaagu ma tukadaa?" Markaasay tiri, "Ilaahayba uma baahin." Waxay aaminsanayd markaa da uu ku cibaadaystana muu gaadhin, xoola la'aan iyo faqri cibaado u geeyana muu haleelin. Marka laakiin iminka waxaad moodaa wanaag badan ayaa runtii. Marka xidhiidh weyn baa ka dhexeeya horta dhalinyarnimada iyo cibaadada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay toddobada qof ee maalinta qiyaamaha harka Ilaahay harsanaya waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku qaangaadhay oo ku koray. Marka waa meelaha ugu muhiimsan in xoogga la saaro. Maxaa markaa dhalinyarnimadii cibaadada xidhiidh ka dhexeeya? Waa maxay? Waa waqtigii awoodda, waa waqtigii firfircoonida. Qofka bani aadamka sida caadiga afar marxaladood buu maraa. Waa marxaladuu yar yahay, waa marxaladda dhalinyarnimada. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhahdaa kuula, garmadoobe, 40 jir ilaa 50 jir meelaha markuu yahay, iyo marxaladda shaykhuukhada ama dee qofku uu duq noqonayo. Marxaladda ugu cimriga dheer waa marxaladda dhalinyarnimada. Waa marxaladdu qofku awoodda leeyahay, waa marxaladdu firfircoon yahay. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana watacaala iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaan shareecada islaamku cibaadada ay aad ugu dhiirisay qofka dhalinyarada ah inuu cibaadaysto. Waa wakti qofku uu la halgamayo shahawaadkiisi, adduunyadii o dhan baa u furfurmaysa, xumaan oo dhan baa hortiisa imanaysa. Marka qofku inuu nafta la jihaado, waladiina jaahaduu fiina, aayaddaas waxay soo degtay baa waqti aan jihaadkaba aan weli jihaadka la sharciyeyn. Marka qofku inuu naftiisii la jihaado oo xumaantii uu ka qabto oo wanaagga u horseedo waa waqtigay ugu adag tahay. Shaygaasina maadaama waqti adag yimi, abaalkiisuna uu ka badanayaa dee waqti dadkoo dhami maaragtay dee aad adigu aad dee soo daashay oo aad maaragtay cibaadaysanayso. Caqabadaha ugu badan ee walaal ka hortaagan dhalinyaradu inay cibaadada u soo jeestaan, waxaan is leeyahay waxa aan ku soo koobi lahaa horta ugu horreeya oo maaragtay lagama maarmaana inta badan saaxiibka xun. Saaxiibka xun. Qofka dhalinyarada ahi hadduu helo koox wanaagsan oo khayrkiisa xasuusisa, oo marka salaada la gaadho, iminka bal u fiirso dhalinyaradeena meelaha marka lagu shaahaynayo, waqtiga salaada marka la gaadho, qofka xataa isagu dee diintiisa iyo damiirkiisu ay qabataa wuxuu ka xishoonayaa kuwa kale inuu ku yidhahdo "Waar ina mariya", waxa laga inuu yidhahdo "Waar waan soo tukanaya, iska sii fadhiya." Hadduu laakiin saaxiib wanaagsan helo qofku oo yidhahdo "Waar ina kici, aan tukanno, war aan qur-aanka akhrino, war aan wax baranno, war aan dadaalno." Qodobka ugu weyn ee aan is leeyahay iminka dhalinyarada cibaadada uu ka hor istaago waa saaxiibka xun. Mararka qaarkood saaxiibadii oo aan tukanayn buu la fadhiya, wuxuu ka qajilayaa intuu keligii kaco inuu soo tukado. Dad waxa laga yaabaa hadhow baad tukan doontaaye, iyaga laftigooda maaragtay dee ha ixraaj ha gelinina, iska fadhi inuu is yidhaahdo. Marka waxyaabaha ugu badan taasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii dhalinyarada ahaa inaanu mararka qaarkood dee social media waqtigiisii oo dhan inuu qaato. Sida saxda ahi waxay ahayd inuu wanaagga uga faa'iidaysto, inuu wanaagga uga faa'iidaysto. Runtii waana jiraan dee dhalinyar badan oo ka faa'iidaysata. Tusaalaan doonaya inaan kula wadaago, qiso iyo sheeko aad u xiiso badan weeyaan. Niman dhalinyaro ah oo kooxa baa is urursaday. Waxay ku heshiiyeen inay tartamaan. Maxay ku tartamayaan? Acmaal khayra, aakhiray u tartamayaan. Su'aal qura isweydiin waxaan: war adduunyadii waa tan, waa la tartamayaa, ganacsi baa lagu wada jiraa, waxbarashaa lagu wada jiraa, adduunyadii dee xaggan adduunyadii waa tan loo tartamayo, maxaa diidaya inaynu aakhira u tartanno? Wallahi waa talo wanaagsan. Maxaynu ku tartannaa? Salaadaha la yidhi. Maxaa lagu heshiiyey? In lagu tartamo shanta salaadood in masaajidka qof walba loogu aqiimo. Group bay samaysteen, social mediahiina way ka faa'iidaysteen. Group WhatsApp bay samaysteen, groupka kooxdaasaa ku jirta, shantaa salaadood bay ku tartamaan, qof walba masaajidka isagoo gudihiisa ku jira in loo aqiimo. Qof kasta oo shantaa salaadood mid ka mid ah aan loogu aqiimin masaajidka gudihiisana ganaax baa laga qaadaya, ganaax buu bixinaya. Markii dambe way kordhiyeen oo shan camal oo kale ay ku dareen. Adkaaru sabax bay ku dareen, jis qur'aana maalintii in la akhriyaa bay ku dareen, 10-ka ragcadood ama 12-ka ragcadood ee sunnayaasha ee salaadaha raacay ku dareen, salaadii duxada in la tukaday ku dareen, witirkii bay ku dareen. 10 camal baa maalin walba qof kasta kooxdaa ka mid uu samaynaya. Ha dhowto qof kasta intii uu ka tegey ganaaxeedii baa laga qaadaya. Bishii ama labadii biloodba mar baa laysu imanayaa, Culimadii oo dhan baa loo yeedhanayaa, wacdi iyo waano iyo dhiirigelin. Mar labaad baa ijiinka dib loo xidhanayaa, haddana waa la dhaqaaqaya. Marka waa dhalinyaro saaxiib wanaagsan bay heleen, haddana waxay sii heleen inay teknolojiyadii lumin lahaydna ay ka faa'iidaysteen. Marka caqabadihii bay u bedeleen positive. Marka walaal, waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kow ka ah dhalinyaradu in ay helaan saaxiib wanaagsan, qof wanaagga u jiida, khayrka u jiida. Dee qolyahan human developmentka ka warramaana way sheegaan, waxay dhahdaan mar walba shanta qof ee kugu hareereysani nooca yihiin baad adiguna noqotaa. Shan qof oo ganacsatahay hadday kugu hareereysan yihiin, siday habeen iyo maalin ganacsi iyo lacag iyo faa'iido iyo maaragtay shilin shilin lagu dhuftay uga sheekaynayaan, marka dambe aadna ganacsada unbaad noqonaysa. Haddii shanta qof ee kugu xeeran ay yihiin shan qof oo han leh oo cibaado iyo wanaag iyo khayr mar walba ka sheekaynaya, iyagoo kale unbaad noqonaysa. Hadday shantan yihiin shan habeen iyo maalin ka sheekaynaya uun tiktokers iyo social mediaha, dadkii dee nonsenska ahaa ee xagga sare soo maray sheekadooda uun ku jira, hebel baa heblaayo guursaday, heblaayuu furay, heblaayo caynkan caynkan, deedna nacnacdaasun haddaad dhegaysato, aakhirka adiguna iyagoo kale ayuunbaad noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan in saaxiib wanaagsan la helo, waa in teknolojiyadii dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysto, cibaadadii in markaa laysu kaashado. Ilahina subxana wa tacala wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Waxaan isleeyahay qodob kalaan ilaawayaay oo ah waxbarashada ama aqoonta. Waxaa aad u liita aqoontii diiniga ahayd ee qofka dhalinyarada ahi uu lahaa berigii hore. Ma garanayo, dee malcaamadaa lasoo mari jiray, dabeetana maxadaa la dhigan jiray qofku, dabeetana ugu yaraan isagoo diin. Iminka jiilkan dambe hadda kacaya waxaad moodaa malcaamadana qaar badan way kasoo boodaan, macaahid shareecana ma soo maraan. Qofkii marka isagoo qalalan ayuunbuu iskuul buu gelayaa, haddana dugsi sare u gelayaa, haddana jaamacadunbuu gelayaa. Jaamacadda iminka marka qayb maadda islaamiya baanu beri dhaweyd samaynay. Dee marka qaarkood ardayda su'aalahay ku weydiinayaan waad yaabaysa, oo waxyaabihii malcamadaha dee lagu soo baran jiray. Marka dhibaatada ugu weyn ee aan isleeyahay caqabad way ku tahay dhalinyarada waxa weeyaan aqoontii diinta, innaga oo aqoonta diinta iyo aqoonta maadiga labadaba zero ka ah dalkeena. Runtii anigu takhasuskaygu waa education. Caqabada ugu weyn ee dhalinyarada ka hortaagan cibaadada, dhalinyarada ka hortaagan ganacsiga, dhalinyarada ka hortaagan inay wax abuuraan, dhalinyarada ka hortaagan innovationka ama creativity, waxaa doontaba dheh, waa aqoon darra un. Maadaama qofkii wixii aanu aqoon u lahayn, dee iskuma hawlayo. Marka tan cibaadada haddaynu matalan tusaale usoo qaadano, qofkii haddaanu garanaynin soonka muxuu ka helaya? Haddaanu garanaynin salaada muxuu ka helaya? Haddaanu garanayn xusku Ilahay xusaya muxuu ka helaya? Dee ma samaynayo. Marka waa caqabadaha ugu waaweyn runtii.